Soo dhowow adoo ku bilaabahaya magacaada. Maalmahan waxaa baraha bulshada haysta in xilka laga qaadaya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, mooshinna laga keenay, dowladda Kenyana ay hor istaagtay xildhibaano ku shirahayay magaalada Nairobi oo ay u diiday. Bal sideed u aragtaa mooshinka laga keenay ra'iisul wasaaraha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sayidka Ummadda. Waxaan leeyahay, maaragtay, mooshinkaas laga keenay mudane Xamse waa mooshin khalada. Aragtida dowladda Kenya ay ka qabtay ee maaragtay xildhibaanada, xildhibaano horta ma ahayn de wuxuu meesha ku jiray dad ganacsato oo maaragtay ganacsiga sharci darrada ahaa iyo maaragtay waddankii la boobayey iyo jaadkii beenbeenta waddanka lagu gelinayey, dad saasoo cunaqabatay inuu ku sameeyo markii horeba waddanka sharci darre ku ahaa. Dad saasunbaa xildhibaano isku soo sheego oo Kenya aan u diidnay inay ku shiraan. Marka anigu waxaan leeyahay, maaragtay, mudanahaas mooshinkaas waan ka soo horjeednaa, kuma qanacsanin, maaragtay, gacan bay tegiba.
Laakiin waxaa la leeyahay dadka mooshinka wada waxaa u badan dadka uu ku matala siyaasadda ee Puntland iyo Jubbaland. Sideed u aragtaa?
Mayde, dadka uu ku matalo waa dad badan, maaragtay, intaas oo beelood oo iyo intaasoo gobol bay kala degaan. Marka isku wada mid ma aha dadku, maaragtay, Puntland baa ka mida, Jubbaland baa ka mida, maaragtay, gobol maamul goboleedyo badan wey, dadkuna way kala aragti duwanaan karaan. Marka waa ninka siyaasiga ah ee aqoon-yahanka inuu mucaarad iyo muxaafid yeesho, labaduba asagay horumar u tahay.
Ku soo dhowow Maanraac TV. Maalmahan baraha bulshada waxaa haysata in mooshin laga keenay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sideed u aragtaa mooshinka?
Niyo, waxaan arkaa mooshinkaas mooshin oo, ma garanaysaa, ee xasiloonida iyo kala dambeynta Soomaaliya lagu burburinayo. Ra'iisul Wasaare Xamse hadda intuu joogay dalka wuxuu geliyay hadda caasimadda Soomaaliya nabad buu ka dhigay, xasilooni ayaa laga dareemay waddankii. Marka qolyo mucaarad oo ama, ma garanaysaa, inta badan dad waxaa jira ka soo horjeeda in Soomaaliya ay nabad noqoto. Caasimadda hadday xasilooni gasho, Soomaaliya nabad bay noqonaysaa. Marka maadaama hadda ay arkeen cadowgii Soomaaliya ay arkeen inay Muqdisho nabad noqotay oo jeenguruubka meesha laga saaray, qaraxyadii badnayd Al-Shabaab meesha laga saaray, kala dambayntii iyo nidaamkii iyo nabadgelyadii Muqdisho ay soo laabatay, anu waxaan aaminsanahay inay tahay saa daraaddeed in hadda ra'iisul wasaaraha lagu mucaaradayo. Waa intaasaan aaminsanahay.
Laakiin dadka dhaliilaya ra'iisul wasaaraha waxay leeyihin waxa uu gabay shaqadiisii, sidoo kalena howlihii qaran ee loo diray waa uu ka gaabiyey oo ra'iisul wasaaruhu waa magacuyaal. Meelaha doodda ugu badan ay ka taagan tahay waxaa ka mid ah Puntland iyo Jubbaland oo meelaha laga soo doorta ama siyaasaddu ku matala. Sideed u aragtaa ra'yigaas?
Anu hadda waxaan aaminsanahay ra'yi khaldan inuu yahay. Anu kuley hadda reer Jubbaland baan ahay, muwaadin reer Jubbaland ahay. Waxaan aaminsanahay waxa hadda u baahanaya hadda ra'iisul wasaaraha xukuumaddiisa marka lasoo dhisay laba qodob ugu weyn baa taallay meesha oo reena xukuumadda Soomaaliya ee ra'iisul wasaare Xamse marka ay qabato. Labada qodob, kow waxay ahayd nabadgelyada, ka labaadna waxay ahayd deyn cafinta ahayd. Labadii qodob hadda deyn cafinta Soomaaliya meel fiican bay xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse marinaysaa. Ka labaadna nabadgelyada Soomaaliya ahayd. Nabadgelyada Muqdisho waa hooyada fan, waa hooyada Soomaaliya wey. Hadda Muqdisho nabadgelyo ka dhigay ra'iisul wasaarihii. Marka labada qodob hadduu qabtay, waxaan aaminsanahay waxa kale ka dhimanna inuu qaban doono. Waqti badan ma joogo, 9 bilood ama waxa noocaas uu joogaaba. Markaan waxaan dhihi lahaa ra'iisul wasaaraha waqti ha la siiyo. 9 bilood hadduu amnigii Soomaaliya ugu darnaa deyn cafintiina meel fiican marinayo, haddii hadduu 4 sano inoo joogo wax ka badan buu inoo qaban karaa. Anu saasaan dhihi lahaa inuu ra'iisul wasaaraha soo joogaan uu sii joogaan anu aaminsanahay.
Ma kula tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu taageeri doono in ra'iisul wasaare Xamse xilka laga qaado?
Kolley anu waxaan aaminsanahay madaxweynuhu asaga u taallaa. Hadduu ra'iisul wasaare Xamse uu taageero oo uu, ma garanaysaa, mooshinka hadduu taageero, waxay la micno tahay inuu ra'iisul wasaare Xamse, inuu madaxweyne Xasan Maxamuud uu diidan yahay inay Soomaaliya nabad noqoto. Hadduu ra'iisul wasaaraha taageero oo, ma garanaysaa, ee mooshinka hor istaagana, taa micnaheeda waxaa weeye inuu raalli ka yahay inay Soomaaliya nabad noqoto, deyn cafintana ay meesha ka baxdo, si uu, ma garanaysaa, Soomaaliya u noqoto waddan nabadeed. Anu saasaan aaminsanahay.
Marka hore kulli waa salaamayaa adiga iyo bahda idinku xiran oo dhan. Mooshinka mar waa fiican yahay in la keeno, marna ma habboono. Mar mooshin qof waa laga keeni karaa hadduu la yimaado wax danta ummadda Soomaaliyeed dhibku ay markuu la yimaado mooshin in laga keena markaa waa waajib. Laakiin mooshinka hadduu yahay mid ku salaysan qabiil ama ku salaysan, ma garanaysaa, dano gaar ah, mooshinkaasi mooshin dan leh wey. Marka mooshinkaasoo kale waxaan leenahay waxa weeyaan mid lagu liibaana maaha. Laakiin mooshinka laga keenay hadda ra'iisul wasaaraha, aniga hadda qiyaastayda, yacni waxaa laga yaabaa dadka ka keenaya inay wax ku eedeynayaan. Hadda waxay ku eedeynayaan ay yihiin wax danaha ummadda Soomaaliyeed dhibayo oo dan aan u ahayn oo ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda u xun, waxa mooshinkaas waa wax jiro. Laakiin hadday tahay wax dan gaar ah iyo qabiil iyo kooxo hadday tahay iyo muxuu waxa noola ridi waayey iyo muxuu danteena qabiil nagu samayn waayey, waxaasi waxa weeyaan mooshinkaasi waxaan rajaynaynaa mid jiro inuusan noqon u dhicisoobo. Laakiin hadduu wax dana ummadda Soomaaliyeed uu yahay, wax dhib ku ah hadduu, ma garanaysa, ra'iisul wasaaraha la yimaaday, Saasaan leenahay. Midda kale, ummadda Soomaaliyeedna kulli waxaan inta baaq ugu wada dirayaa, wax allaa wixii danaheena ah, mustaqbalkeena, masiirkeena wixii ah aan ka wada tashanno, laakiin wixii masiir iyo ummad Soomaaliyeed midna aan noo ahayn oo dana gaar ee wataan iyo dana shisheeyo aan ka fogaanno.
Wallaahi walaal, horta waa ku dhowahay, waadna mahadsantihiin aragtida dadweynaha saad u soo bandhigaysaan. Intaas kadib, anu kulley aragti ahaan de waddan kasta waa leeyahay dad dhana raaca oo dhalanteeda raaca oo maxaan ku dhahay shisheeye kalkaala, oo dabcan dee waddanka Soomaaliya dana badan baa laga leeyahay, hadduu gobolka gees, hadduu gees ka tahay iyo haddii waddamo fog oo cidhif ka shisho ay yihiinba. Dabcan marka moosinku mid asagu iska yimid ama bulshada Soomaaliyeed ka yimid ama madaxweynihii keenay iyo golihii wasiirada ansixiyey ee golihii baarlamaanka ansixiyey ka yimid inta badan maaha. Inta badan wuxuu ka yimid, anugu waa aragtidayda, waddamo shisheeyuu ka yimid. Marka dee bulshaduna waddanku hadduu waddan iska burbursan yahoo muddo dheer burbursanaa uu yahay, dabcan dad badan oo muwaadiniin oo Soomaaliyeed oo waxaa iska jira u shaqaynaya waddamo shisheeye. Marka aragti ahaan kolley anu hadda waddan soo kaban hayo oo burbur ka soo kabanhayo oo hadda dabcan dhallinyarada qurbaha joogta ee waddanka hadda Kenya iyo waddamada la midka ku nool ee qurbaha Soomaaliyeed ku nool, waddan hadda soo kabanayo, burbur ka soo kabanayo oo dabcan ifafaalla dowladeed ay muuqato ayuu ahaa. Marka haddana hadda mooshin haddii la keeno, kuwii hore ee mooshinka laga keeni jiray unbuu la mid noqonayaa. Marka haddana waa hadda iyo kow, haddanana seeskii guriga soo dhis, seeskii dowladnimo soo dhis weeyo. Marka dabcan xukuumaddu ha xumaato ha samaato, dowlad jirto dowlad la'aan bay dhaantaa. Marka shacabka Soomaaliyeed ani dabcan waxaan odhan lahaa ha garab istaagaan xukuumadda hadda jirto. Hadday wanaagsan tahayna hadde waa xukuumad Soomaaliyeed oo curdan oo soo korayso, hadday xun tahayna waxay inoo dhaantaa dowlad la'aan. Waad og tahay dhibaatada jirto ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Maanta ugu dambaysay dhallinyaro Soomaaliyeed oo Suudaan dagaaladii ka jir laga soo badbaadinaya ayaa ka soo degaysay waddanka. Marka saasoo kale waa arkaysa waddamada dowladaha waaweyn ee Maraykanka kale inuu ka daadgureynayay muwaadiniintiisa waddanka Suudaan. Marka innagu cidayna daadgureynaysa mar haddaanan ummadda Soomaaliyeed maanta iyo xukuumaddii hadda dhacday iyo tan hadda jirtaa koowa shacab Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan waddan dibaddii in loo la yidhaahdo ha la soo daadgurayo, taasna waxaa keenayso nidaamka dowladnimo ee hadda jiro. Markaana waxaan odhan lahaa shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ku hawlan in ay mooshin iyo xukuumadda lagu haqabtaan, qofka waddanka ka maqan baa dareemi karo waddankiisa waxa uu yahay dareemi karo dabcan. Mar waxaan odhan lahaa siyaasiyiintu ha ka waantoobaan, waddanku asagaaba dagaal ku jiro oo u baahan ciddii energy iyo awood hayso. Waddankaa u baahan dib u xorayn oo gobolladii Soomaaliyeed oo dhan baa maqan. Dabcan hataa qadiyadda Soomaaliyeed, nidaamka dowladnimo ee Soomaaliyeed iyo madax bannaanida Soomaaliyeed baa meelaha qaar shiki ku jirto oo dowladaha qaar shiki gelinayaan. Marka waxaan odhan lahaa enerjiga cidda u baahan inay dowladda lugaha qabato, enerjiga ay hayso ha ku maxaan ku investgarayso inay waddanka xorayso ama wax waddanka wax soo kordhinayo kuwa, laakiin emotion iyo maxaan ku golo wasiiro la afgembiyo waxba soo kordhin maysaan odhan lahaa. Marka saasaan odhan lahaa ka Cabdira'uuf ahaan. Magacayga Cabdira'uuf baa la yidhahdaa. Dabcan waa jecelahay meelaha qadiyadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo afkaar Soomaaliyeed oo midaysan ku hawlan. Marka waxaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku hawlan inay xukuumadda curdanka ay lugaha qabtaan, war waxaan odhan lahaa war dowlad jirto dowlad la'aan bay dhaantaa. Marka tan aynu ka kabanno, aynu wixii qof kasta oo aragtida aad haysee dowladnimo ku biiri, kuwa waddamada jooga ee dhaqaalaha ku takhasusay, kuwa waarka ku takhasusay, kuwa waxyaalaha kala duwan ku takhasusay nidaamka dawliga ha ku biiriyaan dowladda. Oo qofkii dagaalyahan oo maxaan ku dhahay janana oo waddanka dibaddiisa ka maqan, waddanka dib xorayntiisa wixii aragtiya uu hayo istaraatiiji kale ha ku biiriyo. Ninka dhaqaalayahanka ee waddanka ka maqan ee Soomaalida, annagu hadda halkaan joogno oo kale Norway qurbaha joogana, dhaqaalaha iyo waddankiisu usoo kaban lahaa ku biiriyo. Marka generationka cusub ee dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan halkan fariin ooga dirayaa inay dowladda garab istaagaan. Dowladda annagu hadda xil ooma hayno, waa og tahay waddanka qurbaynu joognaa, laakiin waynu ku faanaynaa micnaha waddan dowladdii Soomaaliyeed markii la yidhahdo cid kasta waa soo istaagaysa, waa dalladaynu dugsanayno. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan fariin u diray odhan lahaa qof waliba oo meelaad joogto mas'uuliyad baa ku saaran, qof Soomaaliyeed oo muwaadinaad tahay, waddanka wax u qabanhayo aynu ku dadaallo oo aynu hadday baraha bulshada tahay, haddaynu waxqabad tahay, aynu ku biirinaan odhan lahaa.
Wallaahi aniga ahaanteyda, ra'yi ahaanteyda, horta mooshin in laga keena qof, maasha Allah, sanad dhan, dabcan sanad baa u dhammaanaysa iyo ama marka aniga waxaan aaminsanahay mooshinkaas inay gadaal ka riixayaan dad Soomaali aana doonin inay hore u socdaan, Soomaali rabta inay hore u socoto. Mooshin ninkii dee shaqadiisa xuntaa laga keenaa, ninkan maalinkii la doortay ilaa iyo hadda shaqow ku jiraa. Dabcan waddankii dabiixoreen baa ka bilaabatay, ciidamo discipline leh magaalada Muqdisho. Dadkii waa ogtahay Ramadaankii waxay ku afureen amaba ay ku suxuuranayeen nabad.
Haddana dadkan waa dad vision loo raba inay Soomaaliya hore u wadaan. Marka mooshinkan dad Soomaaliya niyo anigu waxaa aaminsanahay shisheeye kalkaalle iyo dad Soomaaliya rabin hore inay u socdaan, gadaal dad ka riixayaan inay yihiin dadka mooshinka wada. Wallaahi dabcan nin allaala ninkii mooshinkan ku faraxsan ama gadaal ka riixaya ama doonayo in xukuumaddan mooshin laga keeno waa shisheeye kalkaal baan la yaaba ninkaas qofka.
Ma filaysaa in Villa Soomaaliya ama madaxweyne Xasan uu ka dambeeyo arrintan?
U malee maayo. Dabcan sidaan aaminsanahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkan waa isku xisbi oo nin dabcan ay isla yihiin xisbi, isla soo jabhadeeyeen marar badan, xataa sawiradooda aan aragnay saaxiibo dhow isku yihiin baan aaminsanahay inuu yahay. Laakiin isma lihi aniga Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeya mooshinkan. Dabcan aniga haddaan mooshinkan isleeyahay rag baa gadaal ka riixay, anigu waxaa ku eedeyn lahaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni.
Waa maxay sababta ugu eedeynaysa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi?
Dabcan Saciid Cabdullaahi Deni maalinkii la keenay Xamse Cabdi Barre ilaa maanta wuxuu ku wadaa mucaarad. Xamse Cabdi Barre ninka aan isleeyahay uu ka shaqayn lahaa waa Saciid Cabdullaahi Deni. Kolleyta aniga fartaan ku fiiqayaa. Sababtana de waa, adeer macaane, waa awood qaybsiga. Kolley reer Puntland waa maamul dabcan.
Xamse siyaasad ahaan wuxuu matalaa Saciid Cabdullaahi Deni.
Dabcan aniga sidaa aaminsana ama sidii dadka Soomaaliyeed bay isla dhex maraan, Saciid Cabdullaahi Deni, adeer macaane, qarash badan baa doorashada uga baxday. De madaxweyne hadduu waayo wuxuu rabaa isleeyahay ra'iisul wasaare. De ra'iisul wasaarena hadduu waayo ilaa hadda waa sababta uu mucaaradka u yahayba. Saciid Cabdullaahi Deni waa mucaarad, xataa wuxuu sheegay dowladdiisa Puntland inay xiriirka u jirtay. Marka aniga haddii qofka isleeyahay de mooshinka gadaal uu ka riixaya waa madaxweynaha Puntland.
Laakiin waxaa la leeyahay ra'iisul wasaaruhu waa ku guuldaray shaqadii loo igmaday, sabab rabtaa lafteeda.
Madaxweynaha shaqo fiican, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha mise ra'iisul wasaare Xamse? Ra'iisul wasaare Xamse dee adeer macaane shaqadiisa waa wataa. Xukuumaddan dan qaran, adeer macaane, waa xukuumad aad iyo aad loo Soomaaliya oo dhan ku jimicsatay, deegaanadii xoreysay xukuumaddan malaeg 4 sano dowladdii ka horreysay ee madaxweyne Farmaajo ama ra'iisul wasaaradiis meel aysan 4 sano gaarsiin buu ninkan hal sano gudaheeda ku gaarsiiyey. Deegaano badan baa Shabeellaha Dhexaa la xoreeyey, Galgaduud baa la xoreeyey. Dee yaa xukuumadday xoreysay? Marka aan aad baa u taageersanaha, adeer macaan, hala sii daayaan leeyahay ninkaas waddanka insha Allah meel fiican buu gaarsiinaya. Waa idin salaamaya.